Maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay howlgalkii ka socday afartii cashe lasoo dhaafay magaalada Gurceel, iyagoona shacabka ugu baaqay inay shacabku guryahooda si nabada ugu soo laabtaan, islamarkaana kooxeediimeedkii hubaysnaa laga saaray magaalada Gurceel. Maamulka iyo weliba sidoo kale laamaha amniga iyo booliska iyo weliba sidoo kale maamulka heer degmo ee gobolka Galgaduud ee degmada Gurceel ayaa ka hadlay, waxayna sheegeen xaaladda Gurceel ay ku sugnayd, iyagoona sheegay in kooxahaas laga saaray magaalada lagana faaruujiyey. Waxa uu sidoo kale ka hadlay taliyaha booliska degmada Gurceel inay jiraan dad shacab oo maalmihii ugu dambeeyay xaaladooda la socdeen, kuwaas uu sheegay bilowgii hore ee Gurceel Ahlu Sunna ay qabsatay in ay ka dameeyeen, islamarkaana ay taageerayeen, ayna maamulka fariimahan jabaada soo gaadhsiinayeen. Waxa uu dhanka kalena sheegay inay jiraan dad qaatay agabkii iyo weliba sidoo kale qalabkii ay ku shaqaynaysay xarunta degmada iyo weliba sidoo kale saldhigga booliska shacabkana loogu adeegayey. Waxauna sheegay dhammaanba dadkaasi inay xogo rasmiya ka hayaan, ayna soo qaban doonaan, sharcigana la tiigsan doonaan. Sidoo kalena maamulka degmada Gurceel ayaa iyaguna ugu baaqay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay shacabka u dhibriyaan, islamarkaana ay u fududeeyaan isku socodka, sida dadka ka soo galaya goobaha miyiga iyo dhulka miyiga ay u qaxeen. Waxayna sheegeen isku socodka baabuurta iyo weliba shacabka, isku socodka dhanka dadka in la fududeeyo, islamarkaana ciidamadu shacabka ay naxariis badan u muujiyaan. Waxayna sheegeen Gurceel inay tahay amni, islamarkaana xaaladda ay sideeda hore kusoo noqonayso, sharciga iyo kala dambayntuna uu soo noqon doono. Maamulka ayaa fariimahan jabaad u muuqda u diray dad ay sheegeen inay afka iyo adinba ay ka taageerayeen Ahlu Sunna, islamarkaana qaarna ay sheegeen inay xarunta ugu yimaadeen bilowgii qabsashada Gurceel ayna u hanjabeen. Hase haatee maamulka Gurceel ayaa dhanka kale waxay sheegayaan in la tiigsan doonaan sharciga dadkaasi, lamana oga siday dadkaasi ay u wajihi doonaan maamulka Gurceel, xilli maanta gebi ahaanba magaalada Gurceel ay u gacan gashay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada kala duwan ee iskugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka sida booliska, milatariga iyo weliba sidoo kale laamaha sirdoonka, laamaha nabad sugidda ayaa ku sugan magaalada Gurceel. Dhanka kalena waxaa iyaguna ku sugan magaalada Gurceel oo ciidamadaasi isku garab yihiin ciidamada Galmudug qaybahooda kala duwan. Maamulka degmada Gurceel ayaa hadda sheegay in xaalad kasta sideeda ay kusoo noqonayso, waxaana dadkaasi ayna weli aynay sheegin tiradooda iyo magacyadooda. Maamulka ay sheegeen in sharciga lala tiigsan doono.